Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya Ajith Kumar Thala. Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi xale wuxuu noqonaa filim fashilme oo sudhac waali sameeyey kadib markii 70% oo sudhac uu sameeyey. Maalinkiisa labaadna 15 karoor soo xariyay ganacsigiisa guud, worldwide gross. Sidoo kale tani marka la fiirsto Tamil Nadu xitaa hoos u dhac waali uu ka sameeyey, 9 karoor kasoo xareeyay. Waxaa leeyahay marka Lyca Production film kale under performer noqona. Lyca marka intee loo wataa? Vettaiyan waa ka warqabin inuu ka fashilme. Hadda waxaa leeyahay, saaxib, sidoo kaleeta filimkii weynaa Indian lacagta u quuran Indian 2 waa ka burbure. Haddana waxaa leeyahay Vidaamuyarchi asigana big budget ah, Ajith Kumar 100 karoor markii ugu yartay ku qaatay. Waxaa la leeyahay filimkan lacagtiisa ma soo celin doono. 92 karoor lagu iibsaday, markuu gaaray 190 karoor iyo ka badan ayuu noqonaa filimkan hit dhammaystiran, taasoo ay ku adagtahay. Marka waxaa leeyahay hadda filimkan 23 karoor share ahaan maalin koowaad laga helay. Haddana almost waxaa laga helay 8 karoor meelahaas miya share ama 9 karoor. Isku dar adiga wuxuu maraa filimkanbo sida muuqato lacag gaaray 35 karoor share laga helay. Marka mana dhawo shareka laga rabo. Weekendiga Sabdi Axadda markii loogu daro xitaa waxaa laga yaabaa 50 karoor share in laga helo. Waxaa laleeyahay marka si 100 karoor share laga helo xitaa waa ku adkaan doontaa Vidaamuyarchi. Wuxuu noqonaa marka filim kale oo weyn oo fashil ku imaaday. Yes, Ajith Kumar star powerkiisa waa shaqaysay maalin koowaad, laakiin dadka remake waa iska diideen filimkan. Waxaa le broken laga soo minguuriyay filimkii 97-dii soo baxay Hollywoodka ahay. Waxaa la leeyahay sidoo kaleeto marar kala duwan uu baaqday factor Ajith madaxiisa loo daawada maahane. Kadib laak odag waa loo kala baneeyay. Hadda waxaa leeyahay marka Ajith Kumar next movie ka fikiray Good Bad Ugly sida uu gadmi lahaa, maadaama Vidaamuyarchi daadka uu qaaday sidii laga filaan uu noqon waay. Marka waxay ka dhigan tahay filim kaloo weyn oo rajo fiican laga qabay ayaa hadda daaqada ka baxay, saaxiibayaal, oo rajo beel dadka ku dhaceen. Aragtidii laga qabo ahna filimkan uu guuleysanana meesha way ka baxday. 15 karoor maalinkiisa labaad, 9 karoor Tamil Nadu kasoo xareeyay. Just waxaa leeyahay sida muuqato ganacsigiisa Tamil Nadu 35 karoor hadda wuxuu maraa muddo 2 maalmood eh. Worldwide grossna wuxuu maraa filimkan 63 karoor bar. Gudaha Hindi lacagta nadiifkan wuxuu kasoo xareeyay 35 karoor. Sidaa darteed marka Vidaamuyarchi xaaladda waa ku xuntay, saaxiibayaal. Idinkaa idinku soo celiyay, bal aragtidiina ka dhiibta filimkan halkee ayuu dabcan higsan doonaa, maadaama xaaladii jiq ee ku noqotay oo gebi ahaanba wax garab taagan aysan jirin. Day two odaga waa loo kala baneeyay. Sabdi Axad xoogaa waa gadmi doonaa. Maanto kale hadda wuxuu ku furmay 30 ilaa 40%, laakiin waxaa leeyahay dabcan sii gadismiis ilaa halkee ayay socon doontaa waa su-aasha laisweydiinayo. Culeysa badana saara ninkan, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa megastarka caanka Mammootty, filimkiisa Bazooka ayaa lagu dhawaaqay xilliga saxda ee la daawan doono. Waxaa leeyahay Bazooka waa mid kamid a filimada Malayalamka stylishka Mammootty uu kusoo laabanayo. Mar dhawood Dominic and Ladies Purse uu sameeyey film guuleysta hit ahay, laakiin Bazooka waa big budget movie oo lacag fara badan laga rabo. Bazookan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu hadda soo bixi doonaa 14-ka bisha Febraayo soo bixi lahaa. Toddobaadkan dib u dhaca ku imaada Valentine week, hadda wuxuu aaday 10-ka Abriil. 14-ka Febraayo jimcadan soo bixi lahaa, laakiin dib u dhaca ku imaaday, 10-ka Abriil uu aaday sida rasmiga shaaca laga qaaday. Post productionka lagu tagay, waxaa la aalada VFX ka lagu tagayna weli filimka markii la duubay kadib shaqadiisa socoto. Mammootty baraha bulshada shaaca kaga qaaday sawirkan stylishkan wuu soo bandhigay Bazooka. Wuxuu dhahay "In cinemas worldwide from April 10 ee 2025." Bazooka marka waa baaqday, odagan xarakadiisa waa loo jeedaa, lama sugan karo. Filimkan marar kala duwan uu baaqanaa, baaqashadiisa dhib imaaneen inta kale, laakiin shaqadiisa caadi ma ahan. Abriil 2023 shaqadiisa bilaabatay, Octoobar 2024 shaqadiisa dhamaatay. Marar kala duwan u baaqda, laakiin hadda filimkan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa 10-ka Abriil, dib ma kaga dhacayo. Gautham Menon kale reer Tamila door muhiima ku leh, Siddharth Bharathan ku jiro iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan. Sidaa darteed marka filimkan dib u dhac kale ku imaada, 10-ka Abriil ayuu soo bixi doonaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin filashadii la qabo ahayd inuu soo baxo filimkaneeto waqti horeeto toddobaadkan mar kale inuu baaqda niyajab kale noqota le. Saaxiibayaal, idinka idinku soo celiye, ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Badass Ravi Kumar iyo maalin kuwaad ganacsi ah maxaa u suura galay. Himesh Reshammiya filimkiisa markii aan dhanka Taran Adarsh oo kale wuxuu leeyahay filimka mass box officeka single screen si weyn loo garab istaagay, 3 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay ka dhawaajay dhanka single screenska ah. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Badass Ravi Kumar waxaa u suura gashay dhanka tiyaatarada single screenska oo baryahan filim ka gadmo la waayay inuu ka gadmo. Hadda waxaa la rabaa marka, wuxuu leeyahay, Sabdi Axad inuu filimkan isii celiyo u gadmo si weekendigaba u noqdo filim guuleysta. Wayna u badan tahay sababta ee masska sida shaleemada loo foorinayo odaga loo daawanayo caadi ma ahan. Wuxuuna la imaada bilaabasho wanaagsan, chance uu ku gaari karo 25 karoorna way jirtaa lifetimekiisa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Saa darteed waxaa le marka Badass Ravi Kumar maalinkii koowaad waa shaqaysay, saameynta Himesh Reshammiya muusigadii oo gadmatay, goosgooskii, hadalhayntii, promotionka uu sameeyey, marba haddii 3 karoor iyo bar maalinkiisii koowaad uu ku dahfurmay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, laakiin wiilka Aamir Khan filimkiisa Love Ya Ba sidii laga filayay isu dhow ma uusan noqonin oo ganacsi Liita ayuu maalinkiisa koowaad ku daahfurmay, 1.25 karoor ayuu keenay. Saa darteed waxaa la xitaa filimkii Azaad oo lagu soo caanbixinayay wiilkii Ajay Devgan abtigu ahay, dabcan Aman Devgan, ayaaba ka saameyn badan oo ku dhawaad 1 karoor iyo bar keenay. Love Ya Ba-na 1.25 karoor keenay Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan. Kulley marka soo dhaweyn fiican wiilka ma uusan helin. Love Ya Ba markii la fiiriyo xitaa culeys ka saaran waxay tahay 60 karoor lagu qarash garay. War lacagtan intay ku baxdo waayd cunigan iyo gabar yar le Khushi Kapoor wadaane. Filimkan remake waayo oo Tamil laga soo min guuriye. 60 karoor khasaare Aamir Khan kulley waa ku dhici doontaa. Markuu filimkan 60 karoor keeno ayuu average noqona, laakiin 60 karoor iska daaya, kan waxaa isleeyahay 10 karoor xitaa lifetimekiisa ma gaari karo. Waa filim kale oo remake ah oo daadka qaada, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Thandel aan soo qaadana. Maalinkiisa kuwaad ganacsiga uu sameeyey shabakada T2B ma aysan soo daabicin, laakiin dhammaan shabakadaha kala duwan waxay soo daabaceen filimkan 19 karoor ilaa 20 karoor inta u dhexeyso inuu keenay. Andhra Pradesh iyo Telangana 11 karoor kasoo xareeyay. Lacagta nadiifka all Indian wuxuu soo xareeyay 10 karoor ayuu soo xareeyay. Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi filimkoodii Love Story oo 2021-dii soo baxay, maalinkiisii koowaad dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 16.80 karoor, 17 karoor oo ku dahafurtay Love Today, Love Story filimkii ay wada sameeyeen. Laakiin waxaa le hadda waxay u badan tahay filimkan inuu ka lacag badnaan doono. Filimkaas Love Story wuxuu gaaray cimri ahaantiisa, sida laga warqabay, ilaa iyo 62 karoor u gaaray, wuxuuna ahaa film hit ah. Hadda waxaa la sugan doonaa marka halka uu ku istaagi doono. Markii la fiiriyo sanadkan 2025 filimada ugu bilaabashada wanaagsan, Game Changer kaalinta koowaad ku jiro oo worldwide gross ka warqabna ganacsigii 90 karoor gaaray. Daaku Maharaj 50 karoor ku daafurtay. Sankranthiki Vasthunam 44 karoor keenay. Thandelna hadda 19 karoor ilaa 20 karoor intuu udhexeysa ayuu filimkan ku daafurmay. Horena waa idinkula wadaagna mashruucan, saaxiib yaal. Waxaan dhahnay in lagu iibsaday lacag gaarayso pre-release businesskiisa waxaa le waa 38 karoor. Theatricalka 40 40 la marka hore iyo afar waa ka reeban, xoogaa hadda ka reeban. 38 karoor filimkan laga rabaa dib inuu soo celisho. Sidaa darteed almost markii 75 karoor meelahaas uu gaaray ama 80 karoor ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa filimka lagu magacaabo Thandel. Naga Chaitanya nasiib wacan lena, Sai Pallavi garabkiisa joogto. Kolley waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, tiimka filimkan iskaran waxay soo daabaceen posterkan ay kusoo xadheen Thandel maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 21.27 karoor. Tiimkan waaba roo yihiin, lacagta waali kama dhiginbo. Haddii dadka dhexdhexaadka 19 karoor ay leeyihiin ilaa 20, tiimka filimka iskalena ay dheheen 21 karoor waa acceptable. Sidoo kale tan wuxuu noqday career biggest opening film uu hogaamiye ka yahay Naga Chaitanya kan ugu bilaabashada wanaagsan sida lasoo daabaca. Marka Geetha Arts baasha kama badbadin, waaba roo yihiinba. Worldwide gross official hadday dheheenba filimkan wuxuu soo xareeyay 21.70 karoor, waa ganacsi acceptable ah oo la aqbali karo. Marka barnaamijkeena ganacsiyada aflaanta inta badan diiradda ku daasaarina, maadaama filmo kala duwan ee jimcadii soo baxeen iyo saameyntii ay la imaadeen. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeyb ka ah Sidharth Malhotra ee Kiara Advani baraha bulshada waxay ugu dabaaldegeen 2 sano nolosha ka dhexeyso ama xiriirkoodii guurka oo 2 sano jirsaday. Kiara iyo Sidharth waxay kamid yihiin talentiga dhalinyarada kuwa Bollywood ugu saameynta badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan lamaanahaneeto hadda jawi fiican ay ku jiraan, dhanka shaqadan wax iska bedela ma lahan oo waxay kamid yihiin kuwa ugu mashquulka badan. Kiara Advani dhowaan waxaa ka fashilan filimkii Game Changer, laakiin filimo waaweyn ay soo wadaa gabadhan sida War 2 oo kaleeto iyo Toxic oo Hrithik Roshan iyo Yash ay la sameynayso. Xitaa Don 3 way sameyn doontaa. Taariikhda warka waxay ahayd 7dii Febraayo 2023 markii aqal galeen Rajasthan dhankaas saxare waxay ku dhigteen aroos weyn oo familka qayb qaateen. Saa darteed marka lamaanahan 2 san noloshooda ay baraha bulshada sawirkaas soo bandhigeen oo Kiara Advani, Sidharth Malhotra weliba Sid oo kale sawirkan soo bandhig, wuxuu dhahay "Happy anniversary my love, jecelkayga, officially branded as yours forever." Wuxuu dhahay maalinkan si rasmi waxa u noqon lamaana aan weligood kala hari doonin. Saa darteed marka hadalhaynta ay qayb ka yihiin. Iyo sidoo kale gabadha Kiara ayadan waxay soo bandhigtay muuqaal oo funny ayagoo dalxiis ku jiraan. Waxay dhahday waa sida wax ay ku bilowdeen jaceylkeena ayagoo dalxiis ku jiraan iyo siday hadda wax u socdaan. Partnerkay waxaa tidhahda wax walba iga qiimo badan, love you Sid Malhotra soo qortay ayadana baraha bulshada kusoo qortay. Waxaana lamaanahan dabcan ka falceliyeen saaxiibo kala duwan ee baraha bulshada ay ku leeyihiin oo 2 sano guurkooda ku farxsan iyo farxadda ka dhexeyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib, Rajesh Khanna gabarow awow u yahay lagu magacaabo Nomika Saran iyo Amitabh Bachchan wiilu awow u yahay Agastya Nanda ayaa la sheegay inay film cusub wada sameyn doonaan Bollywoodka. Marka awowi, ayeey iyo abti, adeer waa ka dhamaana ilmahooda, dad kaleeta chance maba siinayaanbo. Waxaa la iloobi karaa Rajesh Khanna iyo Amitabh Bachchan inay yihiin classic mega stars, kuwaas oo dabcan soo wada shaqeeyeen toddobaatamaadkii iyo sideetamaadkii. Anand iyo Namak Halaal wada sameeyeen, waa filmo aan la iloobi karin. Haddana waxaa Rajesh Khanna gabadhu awowaha u yahay ee lagu magacaabo Nomika Saran ayaa shaashadaha kusoo biireyso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Gabadhaneetan waxay hadda la seexatay film comedy ah, shactire iyo romantic comedy isku jira ah, Agastya Nanda, wiilka Amitabh Bachchan awowah u yahay. Agastya Nandan waxaa dhashay gabadha Amitabh Bachchan dhashay. Weliba Agastya Nandan sanadka hore uu soo caanbaxo, filimka The Archies ayuu la sameeyey gabadha Shah Rukh Khan ee Suhana Khan iyo sidoo kale Khushi Kapoor. Haddana filim kale oo Ikkis la wuxuu la soo wadaa daraamadare shakhsiyaad kale, laakiin kan wuxuu u noqon doonaa filim kale oo qaas ah sida shaaca laga qaada. Marka familkii Rajesh Khanna iyo familka Amitabh Bachchan magacooda fanka Hindiya wuu sii socon doonaa sida hadda muuqata, maadaama dabcan shaqooyinkaas shaaca laga qaada inay filimkaas wada sameyn doonaan. Akhyaare, sheekooyinkaasa soo qaadanaynay barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.